Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxa.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta waa nagala xirta halkan barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay khilaafaadka dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo meel xun gaaray ayaan soo qaadan doonaa. Imaaraadka Carabta oo adduunka ku fashilmay islamarkaana rajadoodii soo gabagabaysay dowladda Sacuudiga ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Jabuuti oo ciidamo tiro badan soo dhoobtay maanta Loowiya Cadde ayaan soo qaadan doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeyay gobolada Salal iyo Awdal meesha ay marayaan, beesha markaas Samaroon oo sheegtay inay ka go'i doonto beesha Isaaq, dib dambena xiriir aysan ula samaysan doonin. Koonfurta Soomaaliya iyo xaaladii ugu dambeeyay ayaan soo gudbinaa, siyaasadda meesha ay marayso, iyo Fahad Yaasiin oo markaasi kulankiisii oo isugu yeeray siyaasiyiinta ee markaasi taageersan asaga iyo shacabkii oo markaasi gacan ka hadal ay ka dhacday arrintooda. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa barnaamij Shargarey Melfa Garcia. Waxaa barnaamijka ula sugan Fargood. Fargood, barnaamij kusoo dhowow. Waxaan ku hormaraynaa Imaaraadka Carabta adduunka ku fashilmayaa. Waxaan u malaysaa in hadda dowladihii oo gacmaha gacmo gacmeeyo dhanba in laga soo xirxirayo, Sacuudigana uu soo baxay meel kasto ay taabtaanna inuu burburinayo.
Gooniga, horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa run, dowladda Sacuudiga, gaar ahaan Maxamed bin Salmaan oo ay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, ayaa waxa uu ballan ku qaaday in shaytaanul Carab wadamadii uu burburiyey sida Yemen, Soomaaliya, Suuriya iyo wadamada kale Islaamka inuu u gurmanayo, haatanna uu tallaabo fiican qaadi doono. Hadda waad aragteen wadankii Yemen waxaa ka dhacday wuxudaa ka dhacday in dowladda dib loo socdiyaa ka dhacday. Waxaa weeye si toosuuna u garab taagan yahay dowladda Sacuudiga ayay u garab taagan tahay dalka Yemen. Arrimaha waaweyn ee Sacuudiga uu ka baqayo iyo mustaqbalka waan geli doonaa. Waxaa ku xigta hadda Soomaaliya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan ayuu tegi doonaa dalka Sacuudi Carabiya. Laba qodob ayaana jirta oo madaxweynaha loo soo bandhigi doono sida hadda wararku sheegayaan. Waa qodobka koowaad ee kooxahan 5000 ee meelahan kuwa gabanaya ilaa 4000, 3000 ee wiil ee gaajadu dishay in horta gebi ahaanba dhagaha loo laabo oo lasoo gabagabeeyo muddo bil ah, intay foostooyin lagu shubo bahalkii ah in lasoo gabagabeeyo. Waa qodob uu saxiixi doonaa madaxweynuhu. Ila waxan waa mashruuc ee waxaan laba karle ee mogta waxaan lagu leeyahay way dagaalan, waa huwaha, waa been wey. Waxan waa iska mashruuc, waxay dhowr foosto ayo daamuraho hawada lagaga soo daadiyaa ku filanba oo dhagta laga geliyo. Waxaa kaloo kuu dhiman haddii Eebbahay kuusama ogol yahay oo la rabaa in maamulka Somaliland haddii ay diidaan inay midnimada dalka Soomaaliya ay qaataan, in ayaga iyo ciidankooda weerar lagu qaado, dhagta laga geliyo, meesha laga saaro. Ayadana madaxweynaha Soomaaliya ayaa la doonaya inuu saxiixo barnaamijkaas uu ku dhiirado. Marka kolley waa su-aal taagan, madaxweynuhu ma saxiixi doonaa mise ma saxiixi doona, waqtigeedaan u dayn doonaa. Haddaan kuu soo noqdo Sacuudiga, Sacuudiga wuxuu hayaa arrin diineed iyo mid kale oo juqraafi iyo mid siyaasadeed iyo mid sirdoon buu hayaa. Wuxuu hayaa in nimanka koofiyad yartaa iyo Etoobiya iskaashanaya inay doonayaan Yeman inay burburiyaan, ayagoo ku gabanaya Xuutiyiintii, kadibna ay uga sii gudbaan Sacuudigana la burburiyo, dhagta laga geliyo ilaa weligeedba ummadaha Islaamka iyo maxaan ku dhaha wadamadan Carbeeda xaggan oo idilba inta halkaa ka galaan ubucda inay burburiyaan bay doonayaan, shaydaanul Carabna wakiil uga noqdo. Arrintaas ayuu Sacuudigu ka dabaqtamaya, wuxuuna Sacuudigu doonayaa gebi ahaanba si degdega in lagu soo afjaro mashruucan Geeska Afrika ka bilowday ee Somaliland iyo koofiyad yarta. Dowladda Soomaaliyana dabcan way la qaadatay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan filayaa anugu inay khayr u noqon doonto oo barnaamijkaas ummadda Soomaaliyeed maadaama ay muddo badan ay waxaysnayd inuu barnaamijkana khayr u yahay umbaan anigu aaminsanahay. Marka uu Sacuudiga keligii maaha, wadanka Turkiga, wadanka Bakistan, wadamada Islaamka idil baa kacay. Marka wadamadii yaryaraha Islaamka hoostooda lagu cunayay ayaa la waxaan uma dulqaadan karay, waxaan iska celinay nijaasta, maxaan ku dhahay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay nimankan shaydaanul Carabi iyo koofiyad yartaa iska celin. Marka waa loo soo jeedsaday, Geeska Afrikana isbeddel baa ka dhici doona, waan ogaan doonaa.
Fargood, waa mahadsan tahay. Gobolka Salal waxaa la sheegayaa in ciidamo ay soo dhooftay Jabuuti.
Waxaana sheegtay inay weerari doonto Somaliland. Beesha Ciise iyo ciidamadii Jabuuti labadaba halkaas ku wada sugan yihiin ciidamadoodii, waxaana jirto dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira gobolka Salal, gaar ahaan aagga markaasi Saylac. Haddii Somaliland la weeraro oo Jabuuti ay weerarto, maxaa xigi karaa is leedahay? Cabdiraxmaan Cirase muxuu ku dambeyn karaa marba haddii qolo walba cadow uu la noqday oo hadda Samaroonkiina is arki karin, Ciise is arki karin, meel walba oo markaasi farfareeyey, xaaladan oo jahwareer oo hadda go'doon oo dareemaya?
Horta Cabdiraxmaan Ciro waa inay siyaasaddu ka wareertay weye, meel xun buuna ka bilaabay. Jabuuti ciidanka faraha badan waxay taageerayaan maamul cusub oo laga yagleelo Gubanland ama Guban State laga yagleelo ayay horta taageerayaan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya hoos tagta. Waana qorshahani qorshe Jabuuti haddii bahe kuusoo mogolyahay, Sacuudiga, Turkiga, Masar, Eritrea, wadamo badan baa barnaamijkan ku midaysan. Marka horta barnaamijkan wuu hirgelahaya insha Allahu, laakiin waxaa la balcabalaynaya ee gooniyow la fahmi la'yahay waa beelweynta Samaroon oo la rabay labadooda inta laysku daro in maamul gaara loo dhisaa la rabay. Qolada Somalilandna waa tii wasiirka daakhiliga iyo kii amniga iyo kuwo kale waa tii maalmahan u diraysay lacaga xataa sii qaaday. Ayada lafteeda dhaqdhaqaaqa way la socotaa oo ciidan fara badan oo hadda u dagaalamana ma haysato, laakiin qorshaheedu waxa weeyaan qoladan maxaan ku dhahay idoorku inay deegaankaas inaan lagu dhisan ka hortagaan wey. Marka horta meeshaasi gooniyow laba gooraba dagaal baa kasoo socda, dagaal culus baa kasoo socda. Waxaa dagaalkaasu noqon doonaa mid maamulka Somaliland iyo Jabuuti iyo Ciise u dhexeeyuu noqon doontaa. Aakhirna dhankan kale ee maxaan ku dhahay waqooyiga Soomaaliya laftigoodu waxaa maxaan sheegay waqooyi bari laftigoodu dagaal bay ku qaadi doonaan, halkaa dagaal baa ka dhici doona. Marka anigu waxay la muuqataa in maamulkan hadda farta dheeraatay noqotay ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo in gebi ahaanba horta lasoo afjari doono ilaa Sacuudiga laftigiisu wakiil ah aniga lagu fasaxo oo qorshahooda nimankan gooni ugoosadka aan soo afjaro. Marka ani waxay la muuqataa hawshaasi inay noqon doonto hawl si toosa u hirgasha, haddayna dee caqli la imaanin oo qoladan ayna dhihin ma garanaysaa adeero wixii waan ka noqonay koofiyad yarta iyo wixii baraankii buu ahaa haddayna dhihin, ani waxay la muuqanaysaa inay tallaabo laga qaadi doono, waana ogaan doona meesha ku.
Okay, dagaalkan wuu wajiye badan yahay. Ciise iyo Samaroon gooniya isku haystaan, dagaalkoodu waa dagaal weji kale leh. Nimanka la yihahdo Jabuuti iyo Somaliland gooniya isku haystaan, Samaroon iyo maxaa la yihahda nimanka la yihahdo iyagana Somaliland gooniya isku haystaan. Dagaalkan marka wuu wajiye badan yahay, labada gobol ee la soo wadana waa Awdal iyo Salal. Marka dagaal wajiye badan leh oo qaab u socda la garanayn hadduu meesha ka qarxo, Jabuuti Somaliland isla saftaan oo beesha Ciisena ay la safato halkaas, Samaroon xaggee la safan doonaa? Ilaa Isaaq isma arki karaan.
Horta gooniyo waa run, dagaalkan wuu wajiya badan yahay, laakiin haddana hal meel u wey. Dagaalkani waa dagaalka lala kala safan yahay. Horta waxaanay labada beelood waxaa isku daray Somaliland iyo Ethiopia isku dartay iyo weliba Imaaraadka oo lacag dhaqaalaha lasoo qado Muuse Bixiye waa la ogaa, ninkii ahaa Daahir Riyaale ayaa lacag 5 milyana lagu siiyey. Nimankaas lacagta 5-ta milyan lagu siiyey waxay ahayd labadan beelood in laisku diro. Qorshahuna wuxuu ahaa Imaaraadka dejiyey iyo koofiyad yarta haddii la damco in deegaanada laga sameeyo ilaa 300 oo kilomitir, ilaa saldhig hadda kumeel gaadhay Berbera agteeda ku leeyihiin. Saldhigga ugu weyn waxay doonayaan inay ku yeeshaan maxaan ku dhaha Lughaye iyo Zeylac iyo deegaanada ku yeeshaan. Marka si looga faa'iidaysto labadan qolo hadday heshiis yihiin oo barnaamijka heshiis ku yihiin, adeeru lama dhigi karo, labada qoloba naga soo jeedaan. Marka labada qolo waa in horta la isku diro. Isku dirka horta xaggaasu ka yimid oo Itoobiyana qayb bay ka ahayd, Somalilandna qayb bay ka ahayd, Imaaraadkana waa wixii lacagta ku bixinaya qaybta ka ahaa, qolyahan kalena way kasoo horjeedeen. Marka horta dagaalku waa dagaal furuuc badan, hal meel la kasoo wada jeeda. Jabuuti iyo marka Soomaaliya iyo xulafadan kale iyagu waxay doonayaan in Jubbaland lagu dhawaaqo qolada maamulka Somaliland iyo Imaaraadka in xoog lagu muquuniyo waxooda, waana qorshaha ugu wanaagsan weeye, waayo qorshahani male nimankani xal kale oo ahayn maquunin male. Somaliland baabujahanabay dadkiisa usii waday horgeysay, arrintaasina arrin loo dulqaadan kara maaha. Marka waxa weeyaan midnimadii ummadda Soomaaliyeed, qarannimadii ummadda Soomaaliyeed waxay la yimaadeen wax aan dee caqliguba keenaynin bay la yimaadeen. Marka waxa weeyaan arrintaasi in Jabuuti ay ku dhiirato oo dowladda Soomaaliya ku dhiirato oo gebi ahaanba Cabdiraxmaan Cirri iyo maxaan ku dhahaa maamulkiisa intii Hargeysa lagu weeraray ay Hargeysa ka cararaan duhur cad unbaan anu ku talin lahaa.
Rugada waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha gobolka Salal iyo xaaladaha sideedan iyo meesha ay ku dambeeyaan iyo Imaaraadka Carabta oo inta badan dunida ku fashilmay iyo go'doonada waaweyn ee wajahaysa Somaliland. Halkan ayaa ku daawan doontaan. Koonfurta Soomaaliyana go'doona ayay la doonaysaa oo kale oo dheeraad ah si ay markaas u fashiliso Cabdiraxmaan Cirre iyo maamulkiisa. Qorshooyinka iyo shirqoolada la isku dhigayna aad ay u tiro badan yihiin. Mar walbana ishaan ku hayn doonaa, waana soo gudbi doonaa. Idinkana commentiga iyo sharta iyo wax walbana la wadaaga barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kuna doono, amaana Allah.